Weligaa waa ka sheekaysaa.
Ka leexda, ka leexda, istaag. Ka leexda. Ugaaska ha qadeeya, sii daaya ugaas.
Hadda naga daa.
Wallahi leexay.
Iska daa dada madaxda ka duubaya, madaxda qarniga madaxda waddanka soo galaysa. Ka kala, ka kala, ka kala. Video la daba socdo.
Mee yaa la socdaa kale? Ah, sultan waa. Yaa la socdaa kale?
Sababta ugu muhiimsan aan u soo baxay waa taa. Way jirtaa arrimo kale oo siyaasadeed oo laftarkeeda la iigu yeedhay oo aan ku socdo. Marka iyadoo dhan marka laisku soo duuduubo waa dan Madhibaan bay u badanta. Marka horta waa Ilaahay mahad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan intaa aan ku darayaa, marka laga soo bilaabo 1965-kii dad yaroo kooban, for example marka laga hadlo gobolka Cayn oo kale iyo Sanaag oo kale iyo dadka Madhibaankee degan way isku xidhnaayeen, marna horta may kala bixin. Laakiin marka laga hadlo magaalooyinka waaweyn, baadiyuhu sida loo deganaa baryo dhaweyto mooye dadku isku mid bu ahaa. Madhibaanku hayb kastaa ka ahdo, jifo kastaa ka noqdo. Laakiin magaalooyinka waaweyn ee dadku ay ku bateen sida Burco, Hargeysa, Berbera, Xamar, markii la deganaa meel kastaba waa la kala baxay. Hadda hoos u sii geli maayo sifihii dadku u kala fogaadeen. De way sugnoo nina isagama sheekeynayno. Maanta arrintii walaalihii waa isu yimaadeen. Midnimadii Madhibaan in la xoojiyo oo uu mid noqdo oo miro dhalo oo wax miro dhali ay ka soo baxaan waa shay muhiim oo muhiim muqadas. Mid kalena waan idinku daraya walaalayaal, dadkeennu xaqiiqda markaan ka hadlo, runtaan ka hadlo, maalintaa keliya fiirshaan. Daaday waxa weye aragtidoodu waxay halkaanay taagantah. Qof ninka ragana aragtidiisu inay halka taagnaato maaha, waa in adduunka waddanka waddamadaa kale adduunka 100 sano ka bacdi waxay samayn lahaayeen ba maanta ka shaqeeya. 100 sano kadib wixii la samayn lahaa maanta laga shaqeeya. Innagu inaynu markaa maanta inaynu ku koobnaano inaynu wax ka bedelno, mas-uuliyiinteennana in aynu ixtiraamno, aynu ka dambayno oo la shaqeyno. Sababtoo haddii aan mas-uuliyiinta lala shaqeeyo oo dad kala dambeeyo oo nidaamsan aan noqono, dad wax ku oola oo wax qabsada oo wax la soo baxaya ayay noqonaya. Intaana kolley waan idin farayaa. Wax kaloo hadda muhiima intaas ayaa waxaa igu qiimo badan aragtidaan idin arkay, isbarashada, inkastoo ay wuxuu deg deg nagu hayeen oo dee gurigaas suldaanka meel ka weyn.